إنتاج الشبلي تقدم.
Saa'ilku wuxuu leeyahay wiil hooyadiis weli ma u noqon karaa oo idankiis ma lagu guursan karaa? Masalada masale khilaafiya marar horena ina soo martay. Fuqahada jamhuurteeda iyo madaahibta saddexda kale een shaaficiyada ahayn waxay leeyihiin haa, waana masaladii dhaxalkii sidii loo lahaabaa loo yeelanayaa wilaayadu sida guud waa la isku raacsan yahay. Fuqahada shaaficiyaduna waxay ka soo reebeen oy diideen wiilka ay dhashay, sabab bayna u yeeleenoo runtii aada macquul u ah. Weligu wuxuu weli u yahay inuu wixii aan habboonayn ka reebo. Ilmaha ay dhashayna dhinaca kale waalidkii weeye hooyaduyo sidan samee hadday dhahdo waxaan dembi ahayn inuu diido uma bannaano, caaq buu noqonayaa. Saa darteed ilma inuu yahay waalidkii inuu ateecana waxaan macsiyo ahayn laga doonayo waxay hor istaagaysaa maxaa dan ahaayo weliga laga rabay booskii inuu jooga laga rabay bay diidaysaa. Saa darteed weli maslaxaddeedu u ahaa inuu ka eego wixii xune oo wixii xun jac uu ka yidhaahdo ka celiyo maya dhehee, ilmahay dhashay waalidnimada ka xoog badan iyo caaqnimada xukunkeeda baa ka xoog badan. Saa darteed ma buuxin karo booskii looga baahnaa weliga ee xaq ilaalintii markuu dan u arkana diiddada ahaa. Sababtaasay ku celeeyeen iyaga laftoodu daliil hadda nas aho marka ay cuskadeen ma jirin. Calaa kulli xaal cinda jamhuuri ahlilcilmi wuu noqon karaa, annaga iyo cinda asxaabinaana ma noqon karo. Wabillahi towfiiq.